Naftihure Sheekh Axmed Maxamed Xuseen, guddoomiyaha dalladda Naftiuraha Ogaadeeniya. Mar kale la soo dhoweeyo guddoomiyaha. Welcome, Naftihure Garyare.
Allahu akbar, Allahu akbar! Ogaadeeniya, Ogaadeeniya! Gumaysigu, gumaysigu! Etoobiya ha kala cararto. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob, laba qodob ama waa saddex qodob, waan soo koobkoobayaa. Waxaan soo qaadanaynaa kow, shuruudda looga baahan yahay halganka qofku markuu ku soo biiro ama uu ku biiri rababa. Qodobka koowaad, kow, qofku waa inuu yahay qaangaadh. Waxaa mamnuuc ka noqonaya qof aan qaangaadh noqon inuu ka mid noqdo halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waayo sababtoo tahay sharciga Islaamka aan ogolaynba. Qofku 15 jir markuu gaadho ayuu albaabku u furan yahay. Laba, waa inuu yahay qof Islaam ah. Halkaana maxaa ka baxaya qofku hadduusan ahayn Islaam, uuna islaamnimadii ku sugnayn? Qodobka saddexaad waa inuu yahay qof saaxiibu salaada oo salaada tukanaya. Waxaad saaad u ogtihiinba ururka ka mamnuuca qofku hadduu taariku salaad noqdo, islaamna uu sheeganayo, waayo taariku salaad iyo qaadicu salaad waa kala labo. Taariku salaadku waxaa weeyaan qofka maalinna tukada, maalinna iska daaya. Qofka qaadicu salaadkaa sheegiiba ma bannaano. Kaas inuu urur baan ahay yidhaahdo, ururka ka mid noqdo, sharciga Islaamka iyo shuruudda ururnimada midna kuma jirto. Waxaanan hadda aad iyo aad u arkaa rag iyo dumar, dad badan oo laga yaabo salaadda xaggeedaba inayna u kicin, had iyo jeerna dhex geblaynaya ururka. Waxyaabaha culayska inoo keenaya ee waxyaaba badan nagu adkaynaya waxaa ka mid ah qodobada noocaasa. Dadku Islaam markuu yahay, awalan waa inuu amarka Ilaahay fulinhayo, wuxuu Ilaahay amrayna uu fulinhayo, wuxuu ka reebayna uu ka hadhsoon yahay. Qodobka afraad waa in uu aaminsan yahay in la gumaysto. Qofka ka mid noqonayo ururka waa in uu og yahay ummadda ree Ogaadeeniya in la gumaysto, oy weliba Itoobiya ay gumaysato. Uu ku talagashan yahay in uu cadowga Itoobiya la dagaalamo kana xornimo qaato. Aad dhegahaygu waxay u maqlaan hadda intuu iskubeddelku dhacay. Anuu isbeddel ma dhaho, iskubeddel baan dhahaa. Intuu iskubeddelku dhacay, aad dhegahaygu waxay u maqlaan oon dad waaweyn iyo dad yararba ka maqlaa xuquuqdayadii. Xuquuq raadsi maynaan ahayn. Shalay markaan dagaalamayna een murmayno dadkan gumaysi kalkaalka ah ama kuwa gumaystaaba aan murmayno, yaa waxay dhihi jireen haddaad xuquuqdeenni heshaan waad iman lahaydeen. Ogaanteeda waxaad lahaataan inaynaan xuquuq raadsanayna, xornimo. Waxaa ina deeqaa een raadsanaynay, een u shahiidaynay, een u dhaawacmaynay, ee gabdhaheenna loo kufsanayey inuu ahaa xornimo. Xornimadiina maba hayno. Marka ay saa tahay, xuquuq markuu qofku ka hadlo aad buu jirku ii bedelmaa, waayo xuquuqdanadii haddaan ka helno Etoobiya saa isaasaan yeelaynaa yaan dad badan ka maqlaa. Ogaanteeda waxaad lahaataa inaynaan xuquuq raadisayna, xornimo raadisaynaanaa. Qodobka shanaad waa inuu yahay dhaarsane uu qofku ku dhaartay, wallaahi, bilaahi, tallaahi, inaan diintayda iyo dalkayga iyo dadkayga aan daacad u ahay, naf iyo maalla aan u huri, amarka jamhaddana aan fulin, sirta jamhaddana aan ilaalin. Waa inuu qofku saa ku dhaarto. Waa shuruudda looga baahan yahay qofku marka uu ku soo biirayo halganka ay hogaaminayso Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Arkaanta uu halganku leeyahay nimankan u gelaynaa. Waa in uu yahay amarqaata qofku. Kow, awalan waa inuu qofku yahay amarqaate. Markuu jamadkii noqdo, uu xubinkii ku biiro, ururnimada ku biiro, waa inuu yahay amarqaate. Wixii la faro waa inuu fulinayo, wixii laga reebana waa inuu ka hadhayo. Amarqaadashada waxaa ka mid ah saacadda la isballamiyo. Waa inuu yahay qofku amarqaate. Waa inuu yahay Wax walba waa in uu ka jeclaado qofku Ilaahay iyo rasuulkiisa mooyeen, islaantiisa hadduu nin yahay iyo carruurtiisa, hadday gabarh tahay ninkeeda iyo carruurteeda, waa inuu halganka ka jeclaado. Waa inuusan noqonin qof nin jeclaysi la yimaado, waayo qofka ururka waxaa ka mamnuuca inuu nin jeclaysi la yimaado, qof jeclaysi inuu la yimaado, uu kana jeclaado kana yar garbuwagliilo. Waa inay kuu sinaadaan xubnaha ururku, rag iyo dumarba. Qofka haddii aad isfahmi weydaan, waa inaadan ku talagelin hebel waan isfahmi weyne inaad garabweli la timaado. Waa inuusan noqonin qof qabyaaladaystaa. Waxaa ka reeban inuu qofka ururkii la yimaado qabyaalad. Marka saaxiibayaal, inahaasaan kaga gudbayaa. Waxaan xumeeyey nafteeda iyo shaydaan buu ka ahaaday. Waxaan fiicnay Allah subxaanahu wa tacaala iyaga waafajiyey. Allahu akbar, Allahu akbar.